Sidii aan hore u ballan qaadnay, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijadii howlgal weyn oo ay qaadeen Wasaaradda Amniga, Taliska Booliiska iyo Nabad Sugidda. Horumarka laga sameeyey kiiska. Waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii, kaasoo goobta yimid xilligii weerarka dhacayay, waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddaymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku uu dhammaado. Mas'uuliyad hay'adaha amniga. Waxaa ka gaabiyey mas'uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoys ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhowaa goobta weerarka. Waxaa lagu raadjoogaa askar kale ku qornayd labada isgoys. Waxaan soo saaray go'aanadan. Waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda. In baaritaanka lagu soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaasna dambiilayaasha la horkeena cadaaladda.